Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah dab khasaare geystay oo ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo dhiggiisa Kenya u ballanqaaday inay ka gacan siinayaan iska caabinta weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya oo sheegay in xarumaha ay degan yihiin ay ku weerari doonaan Al-Shabaab si ay uga jawaabaan weerarkii Nairobi. Dowladda Qatar oo ku dhowaad 70 gaadiidka dagaalka ah guddoonsiisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo isu kaashanaya la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xukun ku riday askari askari kale ku dilay magaalada Muqdisho. Dad rayida oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay Muqdisho. Ciidamada dowladda oo ilaa 10 ruux oo lala xiriirinayo Al-Shabaab ku soo qabtay howlgallo ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Madaxa xukuumadda Galmudug oo shaaciyay qorshaha militari ee ay doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda oo degmada Garbahaarey uga qayb galay kulamo looga hadlayo loogana soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah Turkiga oo howlgallo militari ka fuliya dalka Ciraaq iyo Maraykanka oo ciidankiisa ka daadgureynaya dalka Siiriya. Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janawari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara waryaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mahadsanid Maxamed Daahir Cilmi Degane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaas oo faahfaahsan. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay saacadihii lasoo dhaafay xarumo ganacsi oo ku yaala agagaarka wasaaradda arrimaha dibadda oo u dhaxaysa isgoosyada Soobe iyo Banaadir. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa halkaasi booqday, waxaana uu ka diyaariyey warbixintan soo socota.
Dabka oo baabi'iyey 7 qol oo goobo ganacsi, kaa oo qaatay ku dhowaad hal saac, islamarkaasna ka dhashay koronto, ayaa abbaara 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo waxa uu ka kacay goob lagu iibiyey agabyada tuubooyinka biyaha oo u dhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Damintiisa waxaa ka qayb qaatay gawaarida dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, kuwa oo u suurta gashay inay ku guulaystaan daminta dabka kacay. Mid ka mid ah howlwadannada dabdamiska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in dabka saameyntiisa uu aad u weynaa, balse ay ku guulaysteen inay damiyaan.
Waxaan ka tirsanayaa waaxda gurmadka degdega ama dabdemiska. Waxaana loo soo sheegay in dab uu ka jiro halkan. Waxaan ku soo gaarnay wax ka yar 10 daqiiqo, annagoo ka soo gurmanay meel fog. Sidoo kale waxaa caawinaadda nagala qayb qaatay ama deminta shirkadda Hormuud oo aan si weyn garab istaag noogu samaysa mar walba, annaguna aan u caawino bulshada si dabka iyo khasaarihiisa aan u yarayno. Intaa ujeedaan waa hadda khasaaruhu. Haddana waxaan ku wadnaa dabka inaan guud ahaan soo afjarno. Dabku waa uu damay, waxaan hadda wadnana waa xaqiijintiisii.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdikariin Dhagajuun ayaa dhankiisa wariyaasha u sheegay in xilliga shacabka ay xogta la soo wadaagayeen iyo sida ay dabka uga jawaabeen damintiisa ay farqi yar u dhexaysay.
Sida aad la socotaan, waxaad u jeeddaan galabtay khasaaraha meeshaan ka dhashay. Koley dabka koronto ka kacay intaan xogta ka hayno, sidaasay nagu wargeliyeen dadkii goobaha ganacsiga ku lahay. Ilaa 7 qol oo wejiga hore ayaan u jeednaa inay gubatay. Wakhti koobanna maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ka soo gaaray waaxda dabdemiska. Maamulka degmada Hodan iyo ciidamada dhammaanna waa ay ka wada qayb qaateen. Dabkiisa ujeeddaan hadda waa uu sii gabagaboobayaa, wax ka dhiman ma lahan. Waxaan isku daynay inuusan faafin ayaan ka shaqaynay oo goobtii uu ka kacay uusan faafin, waanan ku xakamaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey inuu si dhib la'aana noogu dhammaado.
Qaar ka mid ah dadweynihii goobta joogay ayaa waxay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan ganacsatadii hantidooda ku waayey maanta meel u dhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee haddana ay ku dhacayaan dabka iyo shiddada iyo lugooyada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka anigu warkay waxaan ku soo gaabinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haw maarata dadkaas maarata waxoodii dib hauga soo kabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa khasaaraha dhacay maanta in dadkaa loo kaalmeeyo, loo celiyo. Soomaalidu lacag bay haysataa, cayr maahan. Waad arkaysa walaalihii khasaarada ku dhacday, annagoo dhanna waa u kaalmay.
Laakiin waxaa dadka meesha iska leh dad qaraabanaha ku jiraan, macnaha xataa oo waxaan ay ka baabeen khasaara.
Agabka gubta muxuu yahay marka?
Agab gubtaa koronto ka kaca leeyahay, koronto waaye.
Korontoo ka kacay, walaalihiina waa dhibaataasaa xoogta Ilaahaana qoray. Waxaan iiga codsanayaa ummadda Nabi Maxamed inta maqalkayga iyo muuqaalkayga u jeedo in walaalihiina Soomaaliyeed oo meeshaan alaabta khasaaraha naf iyo maalka ku soo gaaray in loo soo gurmado.
Waa dabkii saddexaad oo ka kaca 2 toddobaad gudahood qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana khasaare hantiyadeed dabkaasi isxigxigay uu ka soo gaaray ganacsato Soomaaliyeed.
Mahadsanid Ismaaciil Axmed Maxamed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta kula hadlay qadka taleefanka, waxaana uu u ballanqaaday inay xukuumaddiisa ka gacan siin doonto iska caabinta weerarada Al-Shabaab. Waryaheena Xasan Weli Sheekh Abuubakar ayaa warkan soo jeedinaya.
War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taleefonka kula hadlay saakay dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Kenya xilliga adag ee ay ku jirto, iyadoo oo markaasi saacado un ay kasoo wareegatay markii dabley hubaysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaahdo Dusit D2 oo ku yaala degmada Westland ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaan taleefonka kula hadlay Madaxweyne Uhuru Kenyatta subaxnimadan Khamiista ah. Innaga waxaan garab taagannahay Kenya marxaladan adag, ayaa lagu yiri warka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan hotel nooca raaxada ah oo ku yaala galbeedka magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 20 ruux. Waxaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay goor dambe oo shalayta ahayd in lasoo gabagabeeyey howlgalkii markaasi lagu soo afjarayey dadkii weerarka ku qaaday hoteelka. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinayo qorsheynta weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi ku yaala Nairobi.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaaciyey in xarumaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay ku weerari doonaan ciidamadiisu si ay uga jawaabaan, buu yidhi, weerarkii magaalada Nairobi. Waryaheena Daahir Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesha ayaa warbixintaasi isha soo mariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu baabi'in doono xarakada Al-Shabaab oo Talaadadii lasoo dhaafay weerar khasaare geysta ku qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Mr Uhuru Kenyatta ayaa wacad ku maray in ciidamadiisa ay ka jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Nairobi, halkaasoo lagu dilay ku dhowaad 20 ruux oo badankood ahaa Kenyaan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa oo ka hadlay weerarkaasi ayaa ciidamadiisa ku ammaanay howlgalkii ay ka fuliyeen Nairobi, halkaasoo sheegay inay ku dileen dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay weeraro ku qaadi doonaan xarakada Al-Shabaab ee ka howlgala qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo kumanaan gaaraya, kuwaas oo qayb ka howlgalka nabadgelinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa waxaa weli ay weeraro ka fuliyaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, iyagoo weeraro khasaare geysana u geysta ciidamada dalka Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah dalkaasi.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay ku dhowaad 70 gaadiidka dagaalka ee nooca gaashaaman ah ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa mar kale inoo waramaya.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirada Qatar iyo Turkiga iyo saraakiil ciidan oo ka socday xoogga dalka iyo dowladda Qatar. Jenaraal Maxamuud Al Khazaal oo ka socday militariga dalka Qatar ayaa sheegay in gaadiidkan ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in tirada gaadiidka ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka ay gaarayso 68 gawaarida gaashaaman.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana Sharaf weyn ii ah ee inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qaluubteenna aysan ka tirmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe mar uu ka hadlayay ahmiyadda gawaaridan ay u leeyihiin ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in ay fududeynayso in lasoo afjaro dagaalka dowladdu ay kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Waana wakhtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin lahayn ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayeen ku dulqaadi lahayn. Ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, iyaga oo maanta haysta hogaamiya taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa wakhtiga dhow inaan gaarno amaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee waxay ku farxi karaan.
Dowladda Qatar ayaa marar badan dowladda Soomaaliya ugu deeqday gawaari kala duwan, waxaana mas-uuliyiinta Qatar ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siinayaan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa guud ahaan Soomaaliya.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey duulaan militari oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, sida ay noogu waramayso waryaheena Fayruus Jeelle Xuseen.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Master Islow ayaa kulan kula qaatay magaalada Ankara wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulaymaan Soylu oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada wasiir ayaa isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa warbaahinta u sheegay inay ka wada hadleen sidii Turkiga ay sare uga qaadi lahayd barnaamijyada horumarinta arrimaha gargaarka iyo xoojinta amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga iyo wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isla soo qaaday heshiis laba geesood ah oo ay ku kala saxiixdeen sanadkii tegey ee 2018. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga ee Soomaaliya, ayaa xusay in marnaba aysan hilmaami doonin taageeridda dowladda Turkiga ay u fidisay Soomaaliya sanadkii 2011 oo ay dalka ka dilaacday abaar xooggan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ku xukuntay dil toogasho ah askari askari kale dhowaan ku dilay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa arrintaasi inooga waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo lagu eedeeyey in uu bishii 10aad ee sanadkii hore dilay Salaad Xasan Maxamed oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in marxuum Salaad Xasan Maxamed lagu dilay Ex Control Afgooye, waxaana la sheegay in askariga uu si jeesjees ah u dilay islamarkaana dhowr jeer oo hore uu handadi jiray. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo maxkamaddu ay sheegtay in uu ka dambeeyey dilkaasi ayaa markii uu falka dilka ah geystay u baxsaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhammaadkii bishii 10aad ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda. Waxaana 24kii bishii 12aad ee sanadkii hore bilaabatay dhegeysiga dacwadda loo haystay ee dilka ahayd. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana maxkamaddu ay shaacisay xukunsidaha in uu haysto fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Hal qof oo haweene ayaa ku geeriyootay, saddex kalena dhaawac halisa ayaa ka soo gaaray shil baabuur oo ka dhacay wadada Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid a dumar ayaa lagu sheegay dadka ku dhaawacmay shilkan, halka ruuxa saddexaadna uu ahaa nin waayeel ah.
Gaariga shilka galay ayaa dadka goobta ka agdhawaa waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa nooca kuwa yaryar ah, waxa uuna ka booday jidka xilligaas oo ay ku sugnaayeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay shilkaasi marshabiyeedi kaabiga ku haya waddada Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Macalin Cabdi oo ka mida dadka goobjoogga u ahaa shilkaasi ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho u sharaxay waxyaabaha ay indhihiisu qabteen inta lagu guda jiray shilkan khasaaraha dhaliyey. Waxa uuna intaasi raaciyey in uu aad uga naxsan yahay dadkii uu gaarigu dardaray.
Baawur oo hawaar ku socda le dad martigeed ku jirnaa baawur socda, oday iyo laba gabdhood waay. Gabadha dhimatay horta iyo labada gabdhood dhaawac zaaid ah, mada dhimatay laagmada dhimatay. Baawur oo hawaar ku socda zaaid ku socda martigeedka soo goostay, dadkaan martigeedka maraan sidaa waa daba socdeen, dawada laka maray baabuurkan waa fogay, waa fogay. Hadda bajaadla meeshaan bajaadla la saaray, hadda isbitaalka faraja loo qaaday. Hadda dadka waa la qaaday, hadda meesha faqaro waa la qaaday. Tan murugo le aniga anaa agteeda tagnay, anad Ilaahay ag badbaadiyey, agteeda mareen.
Dhaawacyada shilkaasi baabuur ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Shilalka gaadiidka ayaa ah kuwo ku badan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna dadka Soomaaliyeed qaar ka mida sabab uga dhigaan arrimahan soo noqnoqda ee xambaarsan tiiraanyada, xirfadda dareewallada oo hooseysa, waddooyinka oo xun iyo shuruucda wadamarista oo ah mid aysan u hoggaansamin gaadiidleyda Soomaaliyeed, maadaama aad mararka qaar arkaysid gaari si xawli ah ugu dhex soconaya magaalo ama goob ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ilaa 10 ruux oo lala xiriirinaya Al-Shabaab ku soo qabtay howlgal ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cumar Sheekh Nuur ayaa warkan soo jeedinaya.
Dhamme Cabdulaahi Axmed Xalane oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Afgooye oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa xaqiijiyey howlgalkaasi, isagoo tilmaamay in su'aalo la weydiinayo dadka ay howlgalka ay ku soo qabteen.
Waxaa natiijada ka soo baxday baalki ciddii baalki la tuhunsiyana maxkamadaha loo soo gudbinaa iyo qaybaha shaqada leh. Cidda aan dembi lahaynna baalki qof muwaadin Soomaali oo xornimadeedaana la siinaya. Ilaa hadda dadka lasoo qabtay 10 qofood camal ay ahaayeen. Wixii maxkamadaha loo soo gudbina, wixii lasoo qabtana baalki maxkamadaha usoo gudbayna, wixii aan la tuhuna, waxaan tuhun lahaynna baalki waa lasii deyna. Maya, tuhun le u xiraayeen dadkaas, wax cadeymo hadda oo rasmiga lagu hayo ma jiraan. Dadku baaritaanay maraya, markii la baaro baa macnaha baalki oo waxay baalki muwaadin oo xornimadeeda inay hoose waajibkaad wixii dembi lahayn howlgalka dadka lagu soo qabtay dadkaas.
Taliyaha ayaa dhanka kala sheegay inay wadaan abaabulka howlgal ay ciidamada dowladdu ay kula wareegi doonaan tuulooyinka yaryar ee hoostaga degmada Afgooye si ay uga hortagaan weerarada xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaado degmadaasi.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorshe militari oo ay ku doonayaan deegaanada ay ka haystaan Al-Shabaab in ay dib ugala wareegaan. Waryaheena Cali Xasan Barqadle oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkaasi noo soo diray.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen in ciidamada loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaasna ay gaaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay ciidamada Galmudug soo gaarsiiyeen cabasho ku aadan in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan, sida ay warbaahinta u sheegeen. Sarkaal ka tirsan xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna warbaahinta Shabeelle uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka go-an tahay kordhinta iyo sidoo kale xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo inay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Galmudug. Sarkaalka ka tirsan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug xafiiskiisa sidoo kaleeta waxa uu ii sheegay in ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug tababaro looga furay magaalada Dhuusamareeb iyo tuulooyin kale oo hoostaga si loo kordhiyo aqoonta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna loogu diyaariyo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatus waxay ka sameeyeen.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo ugu diyaar garoobayaan dagaal ay sheegeen saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug inay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Warbixintiisaas ayaana guud ahaan ugu dambeysay warkii habeennimo. Ciddii dhegaystayaal wararka iyagoo ay sheegeen iyagoo maqal iyo qoraala waxa ay dib uga daalacan karaan radioshabelle.com ama radioshabelle.net.